Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan rabaa inaan ka hadlo caleemasaarkii Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni. Dabcan horaan uga hadlay, waxaa hambalyadayda waa dhiibtay, waa diray hambalyo shacabka reer Puntland iyo Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni waan u hambaliyeeyey, iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee Puntland degan iyo ummadda kale ee jecel dadkooda Soomaaliyeed, dhinaca kastoy joogaan, gobol kastoo yihiin, waan u hambaliyeeyey. But waxaan ka hadlay videogan video ka horreeyey hadalkii mucjisada ahaa ee cajiibka ahaa ee uu ku hadlay Aadan Barre Ducaale ayaan falanqeeyey. Marka haddeer waxaa socoto, weli waxaa socda khudbadihii wixii aan kala soo baxaynay. Waa in madaxdeenna waa inaan u fiirsanaa hadaladooda, waa inaan u fiirsanaa actionadooda, waa inaan u fiirsanaa waxqabadkooda, waayo xilka dadkay u hayaan ayaan ka mid ahay aniga. Xilka dadkay u hayaan waa all dadka yaga Soomaaliyeed oo dhan, annagay xilka noo hayaan. Marka waxaa hadlay madaxweynaha Koonfur Galbeed, maamulka Koonfur Galbeed madaxweynihiisa Lafta Gareen ayaa hadlay. Lafta Gareen wuxuu sheegay 5 sano ka hor buu yiri, madaxduu la hadlayay iyo dadkii meesha fadhiyey oo dhan. Dabcan hadalkuna madaxduu ku socday, wuxuu ku socday groupkiisa madaxda ah, siyaasiyiinta groupkiisa ah, saaxiibadiisa madaxda ah ama saaxiibadiisa mas-uuliyiinta ah ee mas-uulka haysa Soomaaliya, mas-uuliyadda ka haya ayaa hadalkaasu ku socday. Wuxuu yidhi 5 sano ka hor, Madaxweyne Lafta Gareen wuxuu yidhi, 5 sano ka hor halkan ayaanu joognay oo sida maanta loo joogo loo wada joogay, oo caleemasaarkan caleemasaarkii ka horreeyay 5 sano ka hor ee Deni halkan lagu caleema saarayay ayaan joogay. Aniga iyo Deni ayaana ka joogna madaxdii xilligaas xilka haystay, aniga iyo Deni ayaa ka joogna. Laakiin maanta madax badan, buu yiri, baa meesha fadhida, dad badan oo naga dambeeyey oo madaxa oo 5-tii sano gudahoodii ama 5-tii sano intii aan intay markay dhammaatay kadib lasoo magacaabay ayaa jooga oo ayay ka dhigan tahay hadalka. Marka wuxuu yidhi 5 sano ka hor wixii halkan lagu hayay, hadaladii halkan lagu hayay ama exactly wixii halkan looga hadlayay 5-tii sano, 5 sano ka hor ayaa maantana taagan oo weli laga hadlayaa oo weli la isku haystaa. Waxa weeye waagaas wuxuu yidhi waxaa laga hadlayay dastuur, welina maanta waxaa laga hadlayaa dastuurkii, oo dastuurkii baa weli la isku haystaa. Marka waa la isku maandhaafsan yahay ilaa iyo haddeer. Marka runtii aniga waxaan dhihi lahaa Madaxweyne Lafta Gareen, dabcan waad sheegtay sida aan u sheegno annagoo dhan. Dabcan madaxda waxay la mid noqdeen madaxda Soomaaliyeed. Waxaan arkay waxay la mid noqdeen ama la jaal noqdeen dadka Soomaaliyeed, shacabkii ayay la mid noqdeen. Mar walba waxaad sheegtaan eed, cid aad eedaynaysaan lama yaqaano. I don't understand. Bal hadda Madaxweyne Lafta Gareen yuu eedaynaya? Yuu hee eedaynaya? Isaga iyo inta madaxda ah iyo, maxaan ku idhaahdaa, iisheeg, all siyaasiyiinta, inta xubnaha sarsare ee waddanka ah, inta xilka noo hayso, all shacabka Soomaaliyeed, culummada, even culummada waan is eedaynaa. Maalin walba ee taagan annaga is eedaynayn, waa isku dhagax tuuriyeynay, waa is dhagax tuuriyeynayna, waa is shiidaynaa, waa is dhagax tuuraynaa, dhagax dhagax tuur baan isku haynaa, waa is dhagax tuuriyeynaynaa. Maalin walba waa soo taagan tahay.
How many year ayay qaadatay? Sanadba sanad ayuu u dhiibay, sanadba sanad ayuu kasoo gudbay. Sidaasaan isu eedaynayno, wax aan bedelaynona ma jirto. Taasa problem waa dhibaatada jirta ummadda Soomaaliyeed ka dhex jirta. Siyaasigii waxbuu eedaynaya, ma yaqaano wuxuu eedaynayo. Wadaadkii waxbuu eedaynayaa, ma yaqaano wuxuu eedaynayo. Madaxdii waxbay eedaynayaan, ma yaqaanaan waxay eedaynayaan. Shacabkii waxbay eedaynayaan, ma garanayaan waxay eedaynayaan. They don't know wax ay eedaynayaan. Soomaalidu maba yaqaanaanba. Dhagax tuur bay isku hayaan, waa isshiidayaan. Dhagax tuur, ciyaal weero, weera midayaal maa la dhahaa, waa la isshiidayaa. Kooxba koox bay shiidaysaa, wax ay bedelayaanna ma jirto. Bal yaa u maqan waddankan? Marka uu isku tuurtuur noqday waddankii, isku tuurtuur ayaan ka dhignay waddankayagii. Wax la isku tuurtuuro waddankii uma jeedno, shacabkii uma jeedno. Madaxdu shacabkii uma jeedaan, indhahoodu shacabka ma arkaan, waddanka indhahoodu ma arkaan. Ayagaa isu jeeta, ayagaa isdhagax tuuraya, ayagaa isshiidaya. Shacabkii naftirkooda iyagaa isshiidaya. Waxay kala raacayaan guruubyadii isshiidayay, madaxda ahaa, siyaasiyiinta ahaa, culimmada ahaa ayay kala raacayaan. Marka shid waa la isshiidayaa, wax lagu heshiinayo ma jiraan. Waa la yska wada daba laalaadaa, waa la isku dhegan yahay uun, wax la bedelaayona ma jirto. Marka anigu waxaan leeyahay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Lafta Gareen, waxaan leeyahay: madaxweyne, adigu bilow. Waxaa loo baahan yahay in la bilaabo. Haddaad saas u garanayso in caqabadaasu jirto, kulligiin waad garanaysaan, cid walba kama qarsoono, way sheegaysaa, way sheegaysaa. U fiirsada Soomaalida: wadankii waa burburay, wadankii waa lasoo hujuumay, wadankii waana laga qabsan rabaa. Maxaan ku idhahdaa isha madax iyo maanjo iyo macaa wadaadadeena saasaan leenahay. Wax la bedelaayo wallaahi alcadiim uma jeedo, nothing. Wax isbedelaya ma laha. Nin keliyo isbedel keenaya ma laha. Wadaad isbedel keenaya ma leh. Siyaasi isbedel keenaya ma leh. Madax isbedel keenaysa ma leh. Shacab isbedel keenaya ma leh. Shacabkii waxa weeye xaabadii lagu shidaayo dabka ay ku shidanayeen wadaadada, ay ku shidanayeen siyaasiyiinta, all madaxdu ay ku shidanaysay ayay noqdeen. Waxay la kala jirsanayaan calashaan qabiil. Evilkii qabiilka ahaa, shaydaankii qabiilka ahaa ee Soomaalidu caabudaysay ayaa loo kala baxayaa oo loo kala jirsanaya. Groups ayaa la kala raacaya, loo kala jirsanaya. Ma gangiba? Groups. Soomaaliya waa groups. Xataa madaxda iyo siyaasiyiintu group group wey Soomaaliya. Marka gangs oo kale ayaa ka jira, kooxo gangs oo kale ayaa ka jira, group group ayaa ka jira isshiidaya. Waa la isturyaynaya, wadankii uu ku dhex baaba, waa la is eedaynaya. Eed unbaa ka socota, sharci unbaa lagu dhegan yahay, sharcigaas oo laga urinayo ama qabiil. Ani waa arkay, waa u fiirsaday, waa u fiirfiirsaday. Soomaaliya u fiirfiirsada. Haddii sharci lasoo saaro, ama qabiil baa laga urinaya, problem ka jira qabiil ayaa laga urinaya, ama waxaa laga urinayaa koox, ama waxaa laga urinayaa, maxaan ku idhahdaa, iishag, qolo kale oo dani ugu jirto, yaa la isleeyahay dan baa ugu jirta ayaa laga urinaya. Ma yaqaanaan Soomaalida meel isugu yimaada, hal meel, meel dhexe isugu imaada. Ma yaqaanaan Soomaalida isu tanaasula. Ma yaqaanaan Soomaalida dadkiina u naxa. Ma yaqaanaan Soomaalida dhulkiina ka naxa oo dhulkiina jeclaada. Dhul fiican oo runti qurux badan oo qiimo badan oo qani ah oo wax walba yaalaan oo nolol walba laga samaysan karo, wax walba possible ah, easy lagu samaysan karo, easy easy ayaa haysataan. Ka faa'iidaysta dhulkaas. Kuma jirto, kuma jirto. Just Hebel ku xumee, just group hebel ku xumee, just wadaadadaas groupkaas maahane groupka kale ku xumee. Wadaadadu xataa waa groupo, waa inta isshiidaysay ku jiraan. Marka waddankii dhexdu ka baxay, shacabkii waxay noqdeen xumbadii maaragtay daadku watay, xaabada maaragtay qashinka ee daadku qaado ayay noqdeen. Marka waxaa weeye inta lagu dheggan yahay sharci lasoo saaray oo laisleeyahay hebel buu u danaynayaa sharcigaane, hor istaag, ku istaag, ama qabiil hebel buu u danaynayaa, ku istaag. Wallaahi bilaahi, intii cadow cuni lahaa Cali habeesaysta baa la yiri. Anigu waa tanaasuli lahaa, aniga ahaan waa tanaasuli lahaa, ummadda Soomaaliyeed ayaan u tanaasuli lahaa iyo dalkayga. Dalkayga ma rabo in Oromo qaadato, dalkayga ma rabo inay Etoobiya qaadato, dalkayga ma rabo inay cid kale qaadato oo maxaan ku idhahda, whatever, Carab xataa hadday Muslim yihiin xataa inay dalkayga qaataan ma rabo. Dalkayga waa jeclahay, isagaan ku dhashay, isagaan ku koray, isagaan wax ku bartay. Waa jeclahay dalkayga, meel aan siisanayo ma jirto adduunka. Aad iyo aad iyo aad baan u jeclahay, qalbigaygu ku yaalla. Marka cid aan u ogolahay ma jirto aan ahayn Soomaali. Soomaali wixii ka baxsan dalkayga uma ogoli, waana siday tahay. Soomaaliya Soomaali baa iska leh, cid kale oo leh ma jirto. Waxaa naloo soo hunguriyeynayo waa doqonnimadeenna, waa stupidnimadeenna, waa innaga oo isku xumaynayna, innaga oo ishortaagan, innaga oo eegayna keli ah qunjuraaf, qunjuraaf, wax saqajaan ah eegayna, oon eegaynin wax weyn. Marka madaxda Soomaaliyeed han ma laha, han ma jiro. Kursi wuu rabaa ninka Soomaaliyeed, laakiin ma yaqaano kursigan yaa ummadda oo dhan Soomaaliyeed ayaad u haysaa. Xilkan waa xil laguu dhiibtay, berri haddii lagaa qaadana sharaf ku dhiib. Xilku waa meerto, nin walba oo Soomaali ah ayaa xaq u leh inuu qabto kursigan. Dalka Soomaaliba iskale, kursigana Soomaaliba iskale. Marka ninka mas-uulka ee Soomaaliga ah ama mas-uuliyiinta Soomaaliyeed waxay eegayaan maxaan ka helaa meesha. Dadka uma shaqaynayaan, dalkana uma shaqaynayaan, way ka shaqaysanayaan. Problemka jira waa taas, dalkii way ka shaqaysanayaan, ma yaqaanaan si ay uga shaqaystaanna. Dhibaatada jirta, hadday si wanaagsan uga shaqaysan lahaayeen oo sharaf leh oo qiimo leh oo waxgal leh, maxaa iga bi'i lahaa? Wax walba ciiriinkay ku gadanayaan, ceyriinka ay ku gadanayaan. Bad baa la gadaaya, dhul baa la gadaaya, wax kastaa la gada, hanti ma guurtaa la gadaaya. Dhulalkii iyo maxaan ku idhahdaa, meelihii dowladdii lahayd hore loogu shaqayn lahaa, shacabka lagu horumarin lahaa, wax loogu qaban lahaa ayaa la gadanayaa. Waddankii waa la kala boobayaa. Bal halkay u kala boobayaan? Halkay u socdaan? Waddanka xaggee uga socdaan? Waa la yaabanahay madaxdan, waddanka xaggeebay uga socdaan? Waddankan war Africa waa loo soo guurayaa, waa kaydkii adduunkaa la dhahaa. Wax ma ogidine, Africa waa kaydkii adduunkaa la dhahaa. Dad baa ku fakeraya Afrika inay degaan. Waanaad aragteen Americaankii, Australiaankii, Yurubiyankii, all Africay u guureen. Wallaahi Soomaaliyana way usoo guuri lahayn. Saasoy tahay, iyadoo nabad ahayn ay joogaan oo mar walba ay yimaadaan, ay quudaraynayaan. Oo maxaan ku idhahdaa, waad ogtihiin inay Xalana iyo musiiba noo fadhido. Kuwaas musiibay nagu yihiinoo dhibaatay nagu yihiinoo basaasyada waa iyagoo, waxana dilaayo waa iyagoo, waxa hubka nagu soo tuuraya waa iyaga. Marka laakiin ninka Soomaaliyeedow, qunjuraafka joojiya. Nimanka Soomaaliyeedow, shacabka Sooma, dumarkuna waa xiiqsan yihiin qabyaaladda. Naagta wiilkeedu dhimanaya waa iyada, naagta Soomaaliyeed, islaanta Soomaaliyeed, wiilkeedu iyadu dhimanaya, walaalkeed baa dhimanaya, aabaheed baa dhimanaya, ina adeerkeed baa dhimanaya, ina abtigeed baa dhimanaya. Waad yaabaysaa. Haddana Waad yaabaysaa, waxay ku leedahay "Alalaala", qabiil ayay u durbaantumaysa, u alaalaasaysaa. Dumarka ugu roona hadda, dumarka waxaad arkaysaa qurun ayay noqdeen, qabyaalad miran ayay noqdeen, dabkay hurinaya, saas u hulaaqinaya, waa afuufaan hulaaqinaya, ha israaco, bug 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 bug. Raggan bayba isku sii dirayaan. Raggan hungurigu waalay. Nin Soomaali hunguri baa dilay, hunguri, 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 weliba suququr ah, wax yar oo micno lahayn, niic ah ayay isku dagaalayaan. Kursi wax laga helay iyo bad la gadgato iyo, maxaan ku dhahaa, dhul la gadgato iyo hay'ado waxay keenaan iyo wadamo tuugsi laga soo qaaday waxooda iyo qaadanaya. Wadankoodii oo qani ah, wadankoodii oo qani ah, ay wax walba kasoo saaran karaan, oy wax walba waxaas ay ka qaadanayaan Imaaraadka iyo Qatar iyo Sacuudiga iyo Maraykan, Ingiriis, waxay ka qaadanayaan wax ka badan ayay dhulkooda ka heli karaan. Laakiin aaway hee ciddii shaqayn lahayd? Aaway dalka u shaqayn lahayd, dadka u shaqayn lahayd, ka fakeri lahayd inay wax weyn hesho? Aaway? Maleh, maleh. Waxaa yarbaa laysku dagaalaa, nyo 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 nyo, sidii dhoocilihiina ayaga isu jeedjeeta, sidii dhoocilihii maaragta ayaa isu jeedjeetaan. Hebel ku xumee, haa hey, waabu maxaan ku idhahdaa kursi ii diiday, waabu maxaan ku idhahdaa magacaabi waaye, haa waa u ololeeyay, waa isoo saari waaye, haa waxaas isku wada haystaa. Shame nimanka Soomaaliyeed, madaxda Soomaaliyeed. Marka hadalkiibaa intaa ila tegay. Waa qiiroodaa marka hadalkaa dhex galo Soomaalida, waxooda dhex galo, wallaahi waa qiiroodaa. Marka waxaan leeyahay, waxaan kusoo gebagabeynayaa Madaxweyne Lafta Gareen, bilow walaalow, madaxweyne bilow, adigu isbeddel keen, bilow, bilow wanaagsan, bilow u bilow kuwan mid walbowna dadka iyo deegaanka u shaqee. Waa ogtihiin waddanka xaaladdu ku jiro, in dalkiinii la damcay. Awal baa hore bad laydinka qaatay, baddii kale dhinacii kale ayaa haddana Etoobiya soo damacday. Marka rag iyo rag baa tihiine, xiniinyihiinna ya xiniinyihiinu ha shaqeeyaan maanta. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.